بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. الحمد لله، إلى بمعد سبحانه وتعالى markale isku soo keni celiyey. Waa casharkii saddexaad ee kitaabkii Matnu Abi Shujaac oo Matn Abi Shujaac oo ka mid ahaa silsiladii fiqiga ahayd ee aan soo wadnay ee ku saabsanayd mutuunta Shaaficiga, waana kitaabkii saddexaad ee silsiladda. Waxaan soo gaarnay meesha uu leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala: faslun fi isticmaali aalati siwaak, isticmaalka aaladda siwaaga ama cadiga isticmaalkeeda uu sheekha uga hadlayo. Wuxuu leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala: faslun, hada kani faasilun, mid wax kala saaraya weeye. Isticmaalu aalati siwaaki, isticmaalka aaladda siwaaga ayuu fasal u yahay. Siwaaga waa sunno oo sunnooyinka Nabiga caleyhi salaatu wassalaam uu jideeyey ka mid ah, waana waxyaabaha waxaa lagu, maxaan ku dhahaa, lagu la sameeyaa xiliyaal kala duwan. Wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha fidrada Islaamka ay tusinaysa oo diinteena, maxaan ku dhahaa, ay sugtay ee wanaagsan ayay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala: faslun, hadani ka fasilun, mid wax kala saaraya weeye. Asiwaaku siwaaga, wasiwaaku siwaaka, mustaxabun, mid la suneeyey weeye, fi kulli xaalin, waqti kasta, ilaa bacda zawaali, qoraxda markay zuusho moogi, oo lisaa'imi, saa'imka u sugnaaday moogi, oo asagana halaathata mawaadica, saddex boos ayuu ashaddu sii adag yahay istixbaaban, sunnimada. Cinda tagayuri alfami, afka markuu bedelmo, min asmin, aamus uu ku bedelmo, gayrihi, geyrkiis uu ku bedelmo, wa cinda alqiyaami, markuu qofka kasoo istaagaya, min anawmi, hurdo markuu kasoo istaagaya, iyo wa cinda alqiyaami, markuu kasoo istaago qofka uu kasoo istaagayo ama uu istaagayo, ila salaati, salaad uu istaagayo. Sheekh raximah Allahu tacaala wuxuu sheegay in siwaaga uu yahay ama cadayashada sunno ay tahay. Xadiis Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ku soo arooray: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa aw cinda kulli wuduu. Labada riwaayadood way jirtaa. Nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyahay: haddii aanan ka cabsanaynin inay ku dhibtoodaan ummadayda, ay ku dhibtoodaan, waxaan amri lahaa cadayashadii inay cadaydaan salaad kasta agteeda ama waase kasta agteeda. Marka cadiga sunno weeye, waana waqti kasta ayuu sunno yahay, mar kasta oo aad fursad u heshidna sunno weeye. Wuxuu leeyahay waxaa laga soo reebayaa, uu leeyahay, hal xaal ama hal xaaladood oo sunna, maxaan ku dhahaa, sunne uusan sunne ahayn qofka inuu cadaydo. Xilligaasna waxaa weeye qofkii soonaa markii qoraxda zuusho, oo yacni qoraxda ay ka leexato dhanka ama bartamaha ay ka leexato oo dhanka galbeed ay aado, markaas qofkii, maxaan ku dhahaa, soonaa inuu soomo looma sunneeyo. Sababtana waxay sheegayaan culimada, waxaa jira xadiis Nabiga calayhi salaatu wassalaam oo soo arooray oo uu Alla subxaana Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku sheegayay in qofka saa'imka ama qofka sooman riixda afkiisa kasoo uraysa ama shiirka kasoo baxaayo Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala uu ka udug badan yahay riixul miski ama shiirka miskiga cadiga la yiraahdo, cadarka la yiraahdo, uu ka udug badan yahay. Marka sidaa darteed looma baahna in la baabi'iyo cadi lagu baabi'iyo oo la caday qofka uu cadaydo mar haddii uu saa'im yahay ama uu sooman yahay, qoraxdana ay zuusho, sidaas ay leeyihiin. Laakiin xaaraan maaha inaad maxaan ku dhaha cadayatid, xaaraan maaha.
Soonkiina burin ma hayo, laakiin waa sida fiican unbaa lagu leeyahay. Laakiin xilliga asaga hataa culimmada madhabka qaar ka mid ah waxay sugayaan in xilligaas hataa uu sunno yahay oo asan karaahiye ahayn. Wuxuu leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala, saddex mar ayuu saa'id usii adag yahay oo qofka inuu cadaydo ay saa'id usii adag tahay sunninimadiisa. Kow waxaa weeye markuu afka isbedelo, isku bedelya aamus iyo keyrkiisa isku bedelyaaba. Aamus qofkii waa aamusnaa, waqti dheer uu aamusnaa, sidaasuu afkiisa isku bedelay ama uu ku shiray ama wasaq uu ku yeeshay. Waxaa sunno ah oo weliba sunno adaga inuu cadaydo. Keyrkiis muxuu isku bedelay? Keyrkiis wax uu cunay, cunto uu cunay ama wax uu isticmaalay, wax buu isku bedelay afkii, ama wax uu ku sameeyey oo kale, adig wax kale uu isku bedelay. Iyadana waa loo sunneeyayo inuu cadaydo sunno weyn. Waxaa kaloo maxaan ku dhaha loo sunneeyaa markaas kasoo istaago hurdaas kasoo istaago, hadduu hurdo kasoo istaago oo hurdo kasoo kaco inuu cadaydo, iyadana sunno wey, waa loo sunneeyaa. Yacni afka qofka markuu hurdo waqti badan uu hurdo, aamusnaantaas marka iyada nafteeda afkay bedeleysaa. Marka aamusnaantiina way ku jirtaa oo afkii bedel u keenayso oo wax isbedel ku keenayso, si kalena sunna ayay u tahay. Oo axaadiis fara badan ayaa kusoo aroortay nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu markuu kasoo kaco kaana yashuusu famahu bisiwaak. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu maxaan ku dhaha afkiisa ku rugi jiray, caadi uu marin jiray markuu hurdada kasoo kaco. Sidoo kale waxay adag tahay oo sunnada ay adag tahay sunnanimadiisa markuu u istaagayo salaad uu istaagayo qofka markuu salaad uu istaagayo, iyadoo la daliishanaya xadiiskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee hadda soo marnay, lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Faslun, hada kani faasilun, mid wax kala saaraya wey. Isticmaalu siwaaki, isticmaalu aalati siwaaki, aaladda siwaaka isticmaalkeeda ayuu fasal u yahay. Wasiwaaku cadiga ama cadayeeshada mustaxabun, ma la sunneeyo waaye, fii kulli xaalin, waqti kasta, ilaa bacda azawaali, qoraxda markay zuusho kadib mooye, oo lisaa'imi, qofka saa'imka u sugnaaday, oo xilligaa looma sunneeyo asaga. Wahuwa asagana fii halaathati mawaadica, saddex boos ayuu ashaddu sii adeeg badan yahay istixbaaban xagga sunnanimada. Kow, cinda tagayuri alfami, afka markuu isbedelo, min asmin, aamusitaan isku bedelo, iyo gayrihi, keyrkiis isku bedelo. Wa cinda alqiyaami, kasoo istaagitaanka agteeda, min anawmi, hurdo laga soo istaago. Wa cinda alqiyaami, u istaagitaanka agteeda, ila salaati, salaada loo istaago ayuu sidoo kale adag yahay. Faslun, ee hada kani faasilun weeye. Furuudu lwuduu'i, weesada faradyaalkeeda ayuu fasal u yahay, iyo wa sunanihi, sunnooyinkiisa. Waxaan ka soo baxnay siwaaga ayaan ka soo baxnay, waxaan galaynaa insha Allahu tacaala waasadii iyo furuudeedii iyo sunooyinkeedii, oo waxaan ku jirnay kitaab dahaara ayaan ku jirnay, dahaaro qaadashada. Dahaaro qaadashadii marka waxaa ka mid ah waasada ayaa ka mid ah, ama in laiska rafciyo xadathul asqar, in laiska rafciyo ama laiska kor qaado. Waasada faradyaal bay leedahay, sunnooyin bay leedahay, oo waxyaaba sunnaha ay leedahay. Faradna maxaa la yihahdaa? Ama waa rukni, waa arkaan. Ruknina maxaa la yihahdaa? Maahiyatu shay ama xaqiiqatu shay, waxaad shayga ku taagan yahay ee ruknigiisa ee maxaan ku dhahay tiirkiisa wey. Haddii mid ka mida la waayana wuu baaba'ayaa shaygaas, wuu baaba'ayaa. Wa furuudu lwuduu'i, waasada faradyaalkeeda, sittatu ashyaaca, lix shay weeye. Kow, anniyatu, niyo weeye, cinda gasli lwajhi, wejiga marka la dhaqayo agteeda la niyeysto. Wa gaslu lwajhi, wejiga dhaqitaankiisa weeye naftiisi. Wa gaslu lyadayni, gacmaha dhaqitaankooda weeye, ila almarfaqayni, ilaa xusullaha la geeyo. Wa masxu bacdin, qeyb in la dhaqo, wa masxu bacdi ara'si, madaxa qeyb ka mid ah in la masaxo. Wa gaslu rijlayni, lugihii qeyb ka mid ah in wa gaslu rijlayni, lugihii qeyb ka mid ah in la masaxo, ila alkacbayni, ilaa xanqowyaha laga gaaro. Watartiibu, tartiib ayaa shardi ah, calaa maa dakarnaahu, wixii aan sheegnay oo aan soo sheegnay La tartiibiyo oo laisku xixijiyo. Sheekh raximah Allahu tacaala wuxuu ka hadlay furuud alwuduu. Furuud alwuduu lix wey. Waxaa ugu horeysa niya ugu horeysa, oo qofka marka koobaad waxaa la rabaa inuu waasaysanayo, Ilaahay dartii u waasaysanayo ama u waasaysanayo inuu niyeysto, iska kor qaadayo xadathu lasqar, iska dul qaadayo ama rafcu lxadath waxa loo yaqaan uu niyeysto, ama istibaaxatu fardi salaad, faraal farad banaysashadeed inuu u waasaysanayo uu niyeysto, ama farad waase waajiba inuu maxaan ku waasaysanayo uu niyeysto. Oo shayga haddii aasan niyo la imaadin, qofka shayga cibaadada hadduu niyo la imaadin ma ansaxayso. Oo niyada hore usoo sheegnayo, waxaa ka mid ah maqaasideeda, waxaa ka mid ah faslu lcaadati ama faslu lcibaadati can alcaadaati, in cibaadada, shayga cibaadada ay ka saarto caadada, ay ka saarto wixii caada ahaan loo yaqaan. Oo hadda in qofka uu dhadhaqdo oo wejiga iyo gacmaha uu dhaqo, waxaan kulli uu dhadhaqo, caado way iska noqon kartaa, qabowsi iyo maxaan ku dhahay inuu maxaan ku dhahay iska qaboojiyo, kuleyl iska qaboojiyo waa noqon kartaa. Waxaa kaloo noqon kartaa weesana way noqon kartaa, laakiin waxaa kala saaraya niyada weyn. Waxaa ku xiga waajibka labaada ghaslul wajhi, wejiga oo la dhaqo. Wejiga in la dhaqo ayadana sunno wey, waajib wey, waa rukni min arkaani, farad wey min furuud alwudu. Shayga saddexaad waxaa weye gacmaha inuu dhaqo qofka gacmihi. Wejigana waxaa weye, horta wejigan ku laabanay, wejiga waxaa weye laga soo bilaabay timaha kore, timaha madaxa mehay ku hiraya kusoo harayaan, ilaa lafgareeda laga gaaro. Malarkana waxaa weye dhegtaan ilaa dhegtaan weyn. Haddii aas intaa dhaqin, yani wejiga jabhada kale as biyaha marmariso, ama meeshaan intaan wejiga bas as biyaha marmariso, in wejiga aasan wada gaarsiinin, waa sida ansixi mayso, rukniga maxaan ku dhahaa ma ansaxaayo. Waqaslu lyadayni, gacmihii in la dhaqo weeye, ila almirfaqayni. Rukniga saddex, faradka saddexaad waxa weye qofka inuu dhaqo gacmihiisa ilaa xusulaha laga gaarayo. Xusulihii in la dhaqo naftooda ee maca almirfaqayn, ila almirfaqayn waxaa ka fiican maca almirfaqayn, wa ghaslu lyadayni maca almirfaqayn, ila xusulaha waxaa la dhaqayo, xusulaha hataa way ku jirtaa oo xusulaha waa la dhaqaya. Wamaa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib weeye, oo haddii aanan la dhaqin xusulihii waa sidii ansixi mayso. Waxaa kaloo faradka afraada waa masxu bacdi ra'si, madaxa qeyb ka mid in la masaxo. Masxu bacdi ra'si, madaxa qeyb ka mid a in la masaxo, yacni timaha caadiga ama madaxa qeybta loo yaqaano, ama timihiisa la masaxo ama jirkii la masaxo hadduu timalan yahay. Waxaa kaloo maxaa ku dhahaa faradka ka mid a waqaslu rijlayni ila alkacbayni, in la dhaqo lugihii, in la dhaqo ilaa laga gaaray xanqawyaha, yaa maca alkacbayn, xanqawyihii naftoodii la dhaqo, maxaan ku dhahaa la dhaqo. Marka yacni sidii aan soo sheegnayba la gaarsiiyo xanqawyihii la dhaqo, ma xanqawyihii naftoodii lala dhaqo. Faradka afaraad ama faradka lixaad waxaa weeye atartiibu calaa maa dakarnaa, qaabkii aan usoo sheegnay in loo tartiibiyo, niyada loogu bilaabo, wejiga dhaqitaankiisa lagu xujiyo, gacmihii dhaqitaankooda lagu xujiyo ilaa xusulaa, madaxa qayb ka mid a masaxitaankiisa lagu xujiye, dhaqitaan lugihii oo la dhaqo lagu xujiye ilaa xanqawyaha. Tartiib maxaan kule isku xejin oo tartiibka ee qaabkan uu aayaddu ugu soo arortay Qur-aanka: faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayni. Sidaas qaabkaas loo tartiibiyo oo waajibaadka qaabkaas loo tartiibiyo. Wa furuud lwuduu'i, furuud lwudu, waasada faradyaalkeeda, sittatu ashyaaa, lix shay weeye. Awalan anniyatu, niyo weeye, cinda gasli lwajhi, wejiga dhaqitaankiisa agteeda. Wa gaslu lwajhi, wejiga dhaqitaankiisa wey, iyo wa gaslulyadayni, gacmihii oo la dhaqo, ila almirfaqayni, ilaa xusulaha laga gaaro. Wa masxu bacdi ra'si, madaxa qayb ka mida in la masaxo weeye. Wa gaslu rijlayni, lugihii oo la dhaqa wey, ila alkacbayni, ilaa xanqawaha laga gaaro.
Watartiibu, shayga lixaad ama faradka lixaad, watartiibu, tartiib iyo isdabadhigid wey, calaa maa dakarnaahu, sidii aan usoo sheegnay loo maxaan ku liisu dabadhidhigo. Wa sunanuhu, ila waxaan soo marnay baabka wuxuu ahaa furuudu lwuduu'i wa sunanuhu, wa sunanihi ayuu ahaa. Wa sunanuhu ay sunanu lwuduu'i, waa sida sunnooyinkeeda, 10 ashyaa, lix shay wey. Kow, altasmiyatu, bismi illaahi araxmaani araxiim, qofka bismi illahi raxmaan raxiim inuu yihahdo waasada. Wa gaslu lkacbayni, xanqawihii in la dhaqo, kafayni dheh, wa gaslu lkafayni, calaa calayhi in la dhaqo wey, qabla idkhaalihimaa, inta asan gelin, al ina awalka intaasan gelin. Waalmadmadatu, luluqasho wey, iyo walistinshaaqu, sandaarsi, iyo waxaa ku qofka uu luluqdo oo uu sandaarsado, sankii biyo geliyo, kadibna uu iska soo saaro ayaa istinshaaq la yihahdaa. Wamasxu jamiici ara'si, madaxa dhammaantiis inuu masaxo. Lambarka shanaad, wamasxu ludanayni, dhegihii inuu maxaan ku dhaha masaxo, daahirihimaa, daahirkooda inta loo jeedo, iyo wa baatinihimaa, inta qarsoonba, bimaayin, biyo uu ku masaxo, jadiidin, cusub uu ku masaxo. Wa takhliilu lixyati, takhliilu lixya, garkii oo maxaan ku dhaha la takhliiliyo oo biyihii la gelgeliyo, alkathati badnaa, garka hadduu badan yahay biyihii la gelgeliyo, faraha lagu gelgeliyo. Wa takhliilu asaabicu, lambarka toddobaad waxaa weeye wa takhliilu asaabici alyadayni, gacmaha lugahooda in maxaan ku dhahaa la takhliiliyo oo faraha la gelgeliyo. Maxaan ku dhahaa gacmaha yadayn waxaa weeye gacmaha farahooda in la isdhexgeliyo oo la takhliiliyo. Iyo warijlayni, lugihii farahoodina in la takhliiliyo, ayagana biyihii la dhexgeliyo, farihii la dhexgeliyo, la qoybiye. Wa taqdiimu lyumna, xibnihii midig oo laga hormariyo, cala alyusraa, xibnihii bidax laga hormariyo. Nambarka sideedad waxaa weeye xibnihii midig in laga hormariyo, cala alyusraa, xibnihii bidax laga hormariyo, xibnihii midigaa la hormarinaya. Wadahaaratu, tahaara ayaa shardiga, halaathan halaathan, saddex saddex jeer la dhaqo xibnihii, saddex saddex jeer la dhaqo. Walmuwaalaatu, xiriirin ayaa maxaan ku dhahaa muwaalaad. Tii hore waxaan dhahnay tartiib iska daba isdabadhidhig, isdabadhidhigaas waajib uu ahaa. Muwaalaadna xiriirin, xiriirin in la xiriiriyo oo intaysan kala angegin, xibnihii ay kala angegin la raaciyo sunnooyinkeeda way. Sheekh raximah allahu tacaala wuxuu ka hadlay sunanka, wuxuuna ka dhigay sunan lwuduu, waasada sunnooyinkeeda 10 ayuu ka dhigay. Kow, shayga koobaad wuxuu ka dhigay basmala, in qofku bismillahi raxmaani raxiim uu yidhahdo, bisinka la yimaado. Shayga labaad wuxuu ka dhigay in uu wejiga dhaqo, qaslu lkafayni qabla idkhaalihimaa ila alinaa, intaasan weelka gelinin, gacmihii aadan gelinin ka hor inaad dhaqdo, waa haddii ay daahir yihiin oo aysan nijaaso qabin. Laakiin hadday nijaaso qabaan inaad dhaqdid waajib wey, bishardi. Laakiin biyaha waa haddii ay biyaha yar yihiin, biyaad gelinaysa hadday yar yihiin waa inaad dhaqdo weeye, oo maxaan ku dhaha waajib ay kugu noqonaysaa inaad gelisana, xaaraan ay noqonaysaa. Ilaan biyihii hadday yar yihiin, qolatayni wax ka yar yihiin, qolatayn wax ka yar yihiin, way nijaasoobayaan. Biidkhaalil maxaan ku dhaha iqaaci nijaasa ayay ku nijaasoobayaan. Marka waxaa loo baahan yahay kafeyn, gacmihii in la dhaqo intii weelkii lagu waasiisanayay aan la gelinin. Midka saddexaad, sunnada saddexaad waxaa weeye qofka inuu luqasho la yimaado, inuu luqluqdo, maxaa ku dhaha la yimaado luluqasho, istinshaaqna uu la yimaado. Istinshaaqna waa biyihii sanka la gelinayo. Waxaa kaloo qofka looga baahan yahay inuu maxaan ku dhaha masaxo jamiica ra's, madaxa dhammaantiis inuu masaxo. Sidoo kale inuu masaxo masxu ludunayni daahirihima wa baatinihima bimaa'in jadiid, inuu madaxii ku masaxo, dhegihii inuu ku masaxo daahirkooda iyo baatinkooda uu ku masaxo biyo cusub uu ku masaxo. Lambarka toddoba lixaad waxaa weeye in takhliilu lixya alkatha, garkii badnaa in takhliil uu ku sameeyo. Lambarkii toddobaad waxaa weeye takhliil inuu ku sameeyo asaabic alyadayni warijlayn, lugaha farahooda, gacmahii farahoodii iyo lugihii farahoodii inuu takhliil ku sameeyo oo biyihii uu gelgeliyo. Lambarka sideed waxaa weeye in uu maxaan ku dhahaa gacmihii xibnihii midig Yani wejiga qeybta midig uu ka bilaabo, gacanta midig uu ka bilaabo, lugta tii midig uu ka bilaabo. Marka sidaa wey waxyaaba xibna oo maxaan ku dhaha wejiga dhaqitaankiisa oo kale, ama dhagihii, maxaan ku dhahaa, dhagihii masixitaankoodii iyo madax masixitaankiisii, kuwa aan lahayn waa jiraan kala hormarin, xibnaha la kala hormarin karan la kala hormariyo wey. Waa midda saddex sagaalaad waxaa weeye altahaaratu halaathan halaathan, saddex saddex jeer inuu dahaaro qaato oo yacni ximintiiba uu saddex jeer dhaqo wey. Kan ugu dambeeya waxaa weeye almuwaalaat, xiriirin wey, xiriir inuu xiriiriyo qofkii xibnihii uu xiriiriyo, dhaqitaankooda uu xiriiriyo. Wa sunanuhu, sunanu lwuduu'i, waa sida sunayaalkeeda, 10 ashyaa, 10 shay wey. Altasmiyatu, bismi illahi raxmaani raxiim wey. Wa gaslu lkafayni, xibnihii oo la dhaqo wey, qabla idqaalihimaa, intaan la gelin, alinaa, wehelka intaan la gelin. Walmadmadatu, luqluqasho ayaa maxaan ku dhahaa sunooyinka ka mid ah, iyo walistinshaaqu, sandaarsi. Wa masxu jamiici ra'si, madaxa dhammaantiis in la dhaqo, iyo wa masxu ludanayni, gacmihii dhammaantood in la dhaqo. Wa masxu ludunayni dheh, wa masxu ludunayni, dhegihii in la masaxo dheh. Masxu jamiici ra'si, madaxa dhammaantiis in la masaxo weeye, asagana waan khalday. Wa masxu ludanayni, dhegihii in la masaxo, daahirihimaa, intooda daahirka oo la arkaayo. Daahirka ninba meeluu ku dhuftay, daahirka intaan kugu soo aadano wejiga xaggiisa soo xigta noqotaa, iyo intaan maxaan ku gadaal qofka kaa jira uu arkaayo koro noqotaa, hadba tii la yidhaahaba. Marka daahirka iyo baatinka in maxaan ku dhahaa labadaba la masaxo, bimaa-in jadiidin, biyo cusubna lagu masaxo, oo biyihii hore oo madaxa kusoo masaxday aanan lagu masixin, sidaasuu kala jeeda sheekha raximah allahu tacaala. Wa takhliilu lixyati alkatha, garkii badnaa in takhliil lagu sameeyo oo la dhex gelgeliyo, biyihii la dhex gelgeliyo. Wa takhliilu asaabici alyadayni, gacmihii lugihii gacmahoodii in takhliil lagu sameeyo, iyo warijlayni, lugihiiba. Wa taqdiimu lyumna, ximinta midig in laga hormariyo, cala alyusra, mid bidix laga hormariyo. Wa tahaaratu, in la dahaaro qaato, halaathan halaathan, saddex saddex jeer. Walmuwaalaatu, xiriirin ayaa shardi ah oo in la xiriiriyo, muwaalaad la sameeyo oo yacni intaysan kala angegin, maxaan ku dhahaa, ee la dhaqo ximin kasta intaan la dhaqin ximinta kale intaan la angegin la dhaqo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, wabillahi towfiiq.